Waari Cabdiqani.
Adeer.
Calaykum salaam.
Igu Imika timi?
Adeer. Igu waran adeer, masha Allah. Ha adeer, ma goraan fadhiyay, igu waran adeer.
Khair adeer.
Xaaladda ka waran?
Dee sidii uma bixino.
Ka waran daalka markaa?
Daalka iga baxay 2 cisho.
War Waad soo qardowday.
2 cisho. Midda kale sariir baan jiifsaday, aan Ilaahaygaan ku dhaartay aanan jiifsan baryaha.
Maya, waa iska caadi. Iska caadi adeer, igu waran, maxaad waraysaa?
Adeer. Dee war kuu war.
Haye.
Gabadh kuma joogto dibiga xaafad guriga.
Ya.
Guriga inaanay kuma joogtadii.
Islaanta mise inanta?
Islaanta maaha, waa ayaday maaha, waa ceeb waxaas.
Ikraan?
Ikraan.
Hee.
Suuraaf, wallaahi inaan raafaha ka jabiyo iyo inaad ina taayir qabataan waa labada mid.
Waar bal ii waran, war baad ahay.
Dee maxaan kuu warramaa? Imise misal kolba baa kaaga ku yaalla? Ilaahay baan kugu dhariyey.
Bismillaahi raxmaan.
Horta imise misal baa kaga yaalla?
Afartii iyo barhkii.
Lambarkeedii mayi?
Saddexdii kaadii kaadii kaadii. Saddexdii. 2:45. Yaa. Ooyadan soo garay xilliga.
Shalay baan isbaranna.
Waar bal ii waran.
Shalay baan isbaranna.
Haye.
Ayaa ii keentay qolkan oo hurte.
Waan gartay.
Waanu isbaranna.
Haye.
Inta ii timi bay tiri halkaasi fadhida, markaasay igu tiri nin baan anoo halkaa fadhiya nin dhudhukinaysa.
Nin ah?
Afka laga soo baxay.
Ma nin guriga joogay?
Dee maya, telefoonka.
Telefoonka?
Haa.
Haye. War ilaa adduunya lagu rugmaday baan dhex fadhiyaa.
Waa lagu rogmaday maaha, innagaa maca rogmanayna, dhegeyso.
Haye.
Way baxda, waxay igu tiri nin baan u tagayaa saaxiibka iyo jacaylkaygiiye, iga fur albaabka.
Ha.
Saan anigu dhaandhaan ahay.
Nidal nidal dhalay oo maxaad garhka uga laadi weyday?
Maxaan uga laagaya anigu? Saan uga laagaya?
Maxaad igu soo sheegi weyday aniga?
Dhegeyso, inan tan yar saxaa loo dhow saasay soo qaraacaysa. Annag markii la eedaamay, eedaankii magarasa sheekhu adimayey.
Ha.
Albaabkii ku adimaysa iyadoo qaw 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 qaw, halkana dhin mar mobilkayga soo adintaa mar ogaan baan uga qaban waayay.
Warniyahu yaabayo yaabayo, waxaan dhinantu xagee ka maalan tahay ee ka suuqan tahay? Meeshaba waa ka baxday, waa sii daraanaysaa, waa guraysaaba.
Wax ma kuu sheegaa ina qurbow adeer, qurbow, wax ma kuu sheegaa adeer?
Adeer.
Ina tayran bay igu fasaxa amba labadaa raafood ka jibi, labadaa raafood.
Maya, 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 adeer, waxbaad ii sheegtay.
Waa hilib bisil.
May.
Dhegayso. Waa hilib bisil.
Hey.
Waxaan kuu sheegaa adeer, waa hilib bisil.
Waa runtaa.
Anugu dhaqankaa ma aqaani kowdii.
Hey.
Inantu way la sheekaysan jirtay nin oo halkaasi kula istaagi jirtay oo gurigeedii ay ku ballamin jirtay, hooyadeedoo fadhidaa bay halkaa kula hasaawi jirtay. Inan yaroo xabiib hayso saddexdii maxay kuu soo sidaa inantaas?
Lagu waran.
Haye.
Lagu waran adeero.
Haye.
Horta adeero, Soomaalida waxaa ku maqan nin xog mooge xaal waa dilaayay.
Ha.
Waxaa anigu nin xog mooge ka ah.
Ha.
Yaan ah.
Haye.
Dee nin shaqaan iska ahayo adeer, marna waan maqanahay, marna waan daalanahay, warba ma hayaba kowdii.
Warayso oo
Horta waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay, ma waad mahadsantahay adeer, waad ii warrantay kowdii, waad ii warrantay. Dhegeyso, waxaad yeelaysaa marka ay ku soo garaacdo, marka ay kusoo adigu juuq ha odhan inaynu isragnana, ha dareensiinin, hana la hadlin, weji xun ha tusin. Marka ay ku soo garaacdo ee ay ku too albaabka iga fog, kii caniga.
Aniga laba mid.
Aniga kici.
Aniga laba mid waxba igama dhaxayso, laba mid waxba igama dhaxayso: inaan isdhagatiro, isdhagatiro waxa allaal waxay samaynaysa bartaa ka maro.
Ilaa suuragal maha taasi.
Iyo in aan labadaa raafood intaan ka gudin intaan soo qaato gudin ma laga hela magaalada?
May adeer, gudinha horta gudinta ukaadi ukaadi, may dee adeer, dhiig helagelin ilaa wuxuu inanteennii.
Inan maaha tan.
Khaladkana dee qofka biniaadamka waa la qabtaa, waa laga waaniyaa. Waxay waa ina yaroo carruura. Magaalada waa si khalad badan tahay oo dee adeer waa badweyn.
Haye.
Waxaad yeelaysaa, anaa arrintaa wax ka qabanaya, aniga arrintaa ii daa, aniga arrintaa ii daa. Haddii Alla ka dhigo waxaan samaynayaa, marka ay ku soo garaacdo, adigu ay ku soo garaacdo, aniga itoosi.
Dee waa hurdaan, waa xilli aad hurdaan.
Aan hurdo, aan hurdo, may, I don't care, iska daa adigu hurdada iska daa, aniga itoosi. Aniga taleefonka waan seelka waan ka saarayaa, lambarkay inoo wadaysaa. Marka ay albaabka garaacdo, adigu igu soo dhufo, anaa soo kacaye, si aan laynoo dareemin ba inaad adigu soo sheegtayba, anaa markaa ka furay albaabkii.
Way.
Waxaan iga karayna maaha.
Way.
Adeer, dhaqankeenu caynkaa maaha, dadnimadu caynkaa maaha, sharaftu caynkaa maaha. Inala waa tii asturan, waxaa oo dhanna hooyadeed baa ugu canoo sii daysay.
Hooyada mise?
War baanay ka hayn, maye, war baanay ka hayn. Inan waa hooyadeed, anigu adeer dama ilaalin karo inan, ma garatay? Waa in hooyadeed la socoto weye, xilligay baxaysa, xilligay soo gelayso.
Wallahi waa ka soo gaadhay.
Marka Maya, hawsha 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 waxbaan ka qabanaya.
Ilaahay. Haye. Haye.
Ikraanay, Ikran, kaalay.
Soo soco. Halkan qolkaagii kusoo dhawo.
Halkaan seexdaa?
Haa, halkaa kusoo dhawo, hooyo iska jiifso.
Haa.
Ya.
Keligay baa markaa?
Dee haa, qolkaagii waxa kugu dhigaa dadku baahato, xitaa halkan waad iska fadhiisan kartaa, fadhiga yaala.
Haa.
Waa ku kaa.
Waay.
Ya.
Waay, TV-gana waa iska shinaanayaa.
TV-gan haa, waad iska daawan kartaa, mar kasta waad daawan kartaa.
Waay, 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 hoy, haye.
Hooyan nama tiidi hor cidlay ku seexinayaan. Qol yar bay annaga nala yihiin gal. Qolka yar waxaan ka soo cararnay hudheelada uga nimi. Yaare ninkaygii dhammaa ee magaalada joogay, xoolaha dhan iyo dunida dhan looga tegi jiray, baa anigii mar boqol lagu kala la gelinaya sidaan jeel ku jiro, jeel sidaan ku jirno. Waxaa is aqli ahayn iyo bilaahi tala. La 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 la. Noqol cidlaa baan imika sidaan ugu jirnaa. Midda kale, qolkii ugu yaraa baa annagana keenta. 40 qoloo waaweyn bay gurigu leeyahay, ma 40-ka waaweyn bayna geyso. Annaga qol yar maxay qolka yar maxaa aniga nagala soo doon? Ma waalan, ma nin waalan baan anigu. Walaahi kii weynaa baan tegayay, bilaahi tala. Kii weynaa waan annaga kaa weyn baan anagu seexanaynaa. Kaa telefoonka ku hadlaya kaa weyn baanu garanayna. Sariirtana noo qaadi maysa, labadana qaadanaya, salkaygaa dhiganaya bas weelkayga. Annaga hadday ila hadashana wallahi waxaan odhanayaa anigu ma waxaan ahay bahalkii, anigu ma qof jeel baan ku jira anigu. Qolka yar annaga suuliga leeg noo geenaysa, aad qoleelka weyn nooga eryanaysa, naloo fantaynaya annaga, iyagu waa mid weyn bay hurdaan. Kaasaan tegayna annaguna. Baleeg meeshaas intaa leeg tahay una geenaya annaga qoobadda. Qoobad Ilaahay ku seexi. Ilaahay waxaanu kuu barina qoobad lagu seexi. War waa waxaan islaam ahayn. Markaasay barxaddaa Ilaahay naga dukana, naga jiid, naga jiid, kaasaanu dhiganaa, naga jiid, naga jiid, lagu jiidi. Annagu qoobadnigi annagoo barxaddaa haysana Ilaahay ummadda loogu talagalay inay seexato. Noo sariirtii ma soo qaata? War qaadi kari mayne, sariirna uma baahan. Kaabadhna huwo goglo alaabtiisa midaan isu ekayn. Warya barkintii way suugihin iyo lacdhi. Ilaahay balaag balaag waddanka mamta halkaasaan seexdaaba ama halkaagan huriso, halkaagan hurido. Aan garaaco kii haddaba, aan garaace cawey telefoonka ku caweeyey. Halo, waa bawaran dee khayre maana seexa magaalada lama seexdee. Hee, waar ka waran geela? Hashi ma dhasha? Hashi maan idi weli way sidee? Maya, waana guri meel weyn baan iska hurdaa, bakhaar weyn. Waar bakhaar weyn baan iska seexday oo alaabitaallo dee alaabooyin yaaliin. Dhowr intana barkinta ku kordhis. Waaryaa hee oo meel robe haye ha ma dabeer baa haraatiday kamay jabta? Ha waar waa haye, waa lacagta iga dhamaanaysa, bal igu soo celi. Ha Xasan aan garaacay Xasan. Halo, waar adeer, war magaaladeen way wallahi jooga. Ma iman, ma iman. War magaaladeen waan joogaayo, waa iskaga caweynaya dee meel weyn oo wada leedho hoy ho baan kii baan joogaa dee Ismaaciil gurigiisiyo. Ilama joogo ma anigu ma wada hadallo, xagga sharu joogaa, gabadhiisu ma gabadhiisu la joogaa. Anigu hool weyn baan iska hurdaayo, waa iska dee inaan waa imanaya insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah waa imanaya. Haye, waar madigu soo celis.
Waa bali warin war meesha roob ma haystaano, dunidu miyaana barwaaqoobin oo aanu gugi diin. Wadanka waa roob babooba leh. Haye, geedama soo baxeen? Maasha Allah, maasha Allah. War ma digeedu soo baxeen? War warlaan bay dishay, warlaan bay dishay. Baryahana dabka iga dhacsanaa, meelaan bool ka dabaystaa baan waayey. Magaalada damcid baa wada hadashay, dadkii xanuuno iyo waxbay ka kala yaacayaan, qof waliba ku fantaynaya. Meel haddaad soo taagto, laba qof istaago dhegeyso, xitaa waxay ka sheekeynayaan waa laga yaacaya. Oo uu gebigaygu waxaan nahay ha ma garanayno xanuunahayna garanayno mala dadka magaalooyinka ku dhaca wej garan maayo magaalooyinka lagu sheegay. Idinku ma haysaan soomaa waxaa waan idiin imaan maayo idinkee waa dadka magaalada ha maye. Markaa imika oo deetana xitaa cidi isma raacdo, cidi isma raacdo, iskuula lama dhigto, masaajida lama galo, xitaa qof waliba halkiisu maraa. Haye, maxaa ti roobku waa mar waa saxal tira wadanka. Haye, talon armaskaga imaada naagtii baasaan doonayay breakjinigin wallahi miyiga iska ka iman maayo, taasaan roobka la imaadaba ugu wacane. Haye haye, inaad iroo soo wada hadlaynaa. Haye, annagaa noo keenaya, annagaa noo keenaya riyo ciin daaqay.
Aabbo, soo fadhiiso. Waxaad iga warantaa, waxaad iga warantaa.
Hee.
Maxaa ku dhacay?
Waxbaa bahee.
Waa maxay xilligan aad soconaysa la sheegayay telefonkan aad xilligan soo garaacaysa? Sax, goormaad xalay guriga timi?
Dee xalay waxaan imid labadii.
Labadii ah?
Haa.
Oo maxaad maadaa labadii soconayay?
Hayo, waxaan tagay aaba inanta ayaanaan saaxiibkeena arooskeygi.
Marka habeen walba aroos baa jira miya?
Dee mayna aaba, xalay kaliyaan makiiba wax kuga.
War ma kuu sheega anigu? War ma kuu sheegaa yarigi? Ma kuu sheegaa war?
Hee.
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Dhaqankana waa dubedel. Warkaaga oo dhan baan hayaa, waxba igama qarsoona aniga, waxba igama qarsoona.
Oo anigu maxaan sameeyey?
Naa maqal annaga, na maqal annaga, hanala murmin.
Anigu maxaan sameeyey?
Hanala murmin.
Ninku isaga been buu ku sheegay.
Been buu ku sheegay?
Reer miyiga beenta badan.
Ma taleefankaa Ma taleefankaa been sheegaya? Ma taleefankaa been sheegaya?
Xalay oo kaliya aroos taga miyaan baxay? Inta kale aniga golka halkaa guriga fadhiye.
Naa ma joogtid, ma joogtid. Annagan o dhan waa joogaa. Qofaad ka warranto ku warramay muxuu leeyahay? Dhegeyso, ma maqlaysaa? Dhegeysaa abba, aniga maqal, imaqal, adaan kula hadlayaa, ma maqlaysaa?
Aabba, waan ku maqlaya. Ninkan aniga hadalkiisa soo raacin, been buu kuu sheegay. Ninkan reer miyiga runtii beenta ma kala garanaye.
Waa lagugu cadaynaya inaad habeen hore afartii timi, habeen saddexaad aad timi labadii barkii, xalay aad labadii soconaysay. Dhaqan inaneed maaha caynkaasi. Aniguna waxaas waxaan yeelaya maaha. Aabe, aabe, aan warkuu sheego. Dhegeysa aniga aabe, dhegeyso. Anigu mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo inannimadaada iyo sharaftaada iyo sharafta hooyada iyo sharaftayda iyo sharafta qarankeenaan ilaalinaya. May fahanti? Inan xun reerkeena kama dhalan oo xilligaa socota. Habluhuna aabe waa hilib bisil. Saacaddaa inaad socotona waa laga fiican yahay. Sharafta war Cabdiqaniow.
Waa beenta. Aabba, maxaad Ha igu hor caddeeyo maanta, walaahi gurigan ka saaraya eyga beenta badan.
Cabdiqani, runtii wey, waa lagu caddaynaya. Why do you come later? Maxaad u socotaa xilliga dambe? Way maxaa kalifaya?
Xalay oo kaliya anigu aroos taga mana inta kale halkaa ka baxay waa beentii. Awalba maa bixi jiray, miyaad ogeyd?
Nin allaale iyo ninkii adigu aad doonto ee dooqaaga aad ka hesho keenso, waan ku guurinayaa. Laakiin anigu warwareeg ma doonayo, ma doonayo anigu warwareeg, mana maqli karo. Inan baa warwareegta ma maqli karo anigu. Inan aabba ama nin ka asturnayd ama gurigooda ku asturnayd ama xabaal ku asturnayd. Waxa weeye anigu inan warwareegto shaqadeenna maaha, waxaynu dhaqan u leenahayna maaha.
Waa beentii, ninka ficil baa naga dhexeeya, annagaa islaynay aabo. Been buu ku sheegaya.
Ma maqlaysaa? Goorma islaysay? Shalay baa umiga yimi, maxaa isugu keenaya balaga dabdarraada? Inanka yaraa walaalahaydana shalay miyi ka yimi baad leedahay waanu islayna.
Wuu dhaqan xun
Ma ina yaro foodla oo guriga kula joogta wax waanu islayna. Ma maqli karo waxaasoo kale anigu, waxaasoo kale anigu mar dambe helay man 8da fiidnimo waa inaan ka helaa guriga, haddii kale isabtiyu ma garanayaan waxaad ku sheekanayse. Waar Cabdiqaniyow.
Beentii beentu la dhumanaya imika wuxuu kugu iman lahayd.
Maya. Maya. Anaa u yeedhay, waa lagu cadaynaya, waa lagu cadaynaya. Maxaad indhaa la girgiraysaa? Ma ninkan shalay miyi ka yimaa been sheegaya ee aan wax la kala faa'iidayba ogeyn?
Waxba ma garanaya beentii weeyaan.
Ma isaga adduun buu war haysan?
Haddii aan mabaqa joogo wuxuu moodaya inaan maqanahay.
Adduun buu war hayo.
Isaga mida kale muxuu iga daba shaqaynaya inaan ka yar? Waayo aniga iga daba shaqeeya.
War baan kuu sheegayaa. Aniga ina yaroo shalay miyi ka imahay odhan cid baa iga daba shaqaynaysa. Sharaftaada ilaali. Haddaad sharaftaada ilaalin weydo, halkaas xabad kaaga dhufanaya. Aniga ceeban maysid, ima ceebanaysid aniga. Way soo fadhiiso adeer. Waryaa. Gabadha yar arrinkeeda waa inaga iska waraysanay shalay.
Haye.
In caddayn bay keentay. Anigu maan odhanayo, maan tegin iyo maan soconayo, maan soo gelin bay ka hadlaysaa. Ku caddee, ii dhib telefonkii, soo saar, ku caddee xilligay timi.
Xilman baxay. Haye, waad ogeeday xilman baxay. Wareen anigii mabakha joogay, maanaa baxay. Haye.
Adeer heedhe, way baxday nama kaalay. Markii aad ilaahay baan beenta ma aqaaniye, anigu markii aan
Been ma sheegayo, ma sheegayo been.
Anigu markii aan qolkayga hurday miyaan ii soo halkaa markaan fadhinay beenaada markhaati kasii fogaya.
Markaa maxaa moobaylka ku jira? Maxaa ku jira moobaylka?
Waxaa ku jira miskoolkaad soo garaacday saddexda habeenimo haddaad guriga
Gurigaan joogay de markaa.
Markaa maxaad ka garaacaysaa haddaad guriga joogtay?
Adeero.
Inuu caana haystaan weydiinayo guriga yaalaan.
Message soo dirtay ahoo ay akhri message-ka waa akhri xalay saqda dhexe warkaasi akhri, ilaahay baan kugu dhaariyay.
War meenan caana ku weydiinayna haysatid iyo falaasad shaaxa.
Aad waa 2:45. Walaal, iga fur guriga. Managa daa waxaa noo sheegaysaa?
Yaa soo diray? Isagaa isqaraacay.
Waxaad noo sheegaysaa innaga?
Waa suuraaf, waa suuraaf ee labadaa ka jibi.
Akbar suuraaf wey. Laga bilaabay iminka labada lugood baan kaa xidhaya bilaa adabadiyay.
Silsilad meela soo iibi silsilad.
War iida aniga iida indha caddaynta kaga dartay inkiraadda.
Macaa way madoweysaa indhaha.
Message-kana ay soo dirtay 2:45 wey, walaal.
Ma message baan ku garanaya?
Walaal Cabdiqani, iga fur guriga.
Yaa kuu sheegay?
Ka waran? Ka waran, ka waran?
Anu maan garanaya.
Shaqaan kaa qabanaya, shaqaan kaa qabanaya.
Shaqa
Hadeer, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Haddaad aragto iyada oo guriga garaacaysa goor dambe, labada fasax baad u haystaa, labada lugood ka jibi.
Adeeray, tuuladii ma garanaysaa? Nin aan saaxiib ahayn bay walaashii maqrib baxday, maqrib kawdhii gudin buu soo qaatay, suul buu ka goy, suulkaa buu jaray.
Labada suulba ka jar haddaad aragto iyadoo dhaqaysa.
Wallaahi labada suul bay.
Labada suulba ka jar haddaad aragto iyadoo dhaqaysa. Dhaqa adeer, waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay. Adaan ku daba dhigay, ilaali. Hadday baxdo labada lugoodba ka jibi. Saasaan isku ognahay. Inantaa adaan kuu diray.
Haye adeer.
Wax iga xanuunjiyaan waaye. Inantaa adaan kuu diray, adaan kuu diray.
Haye adeer.
Waar waayo.
Igi salaamada, igi salaamada igu gudba.
Sabab hore ahayd maxaad kale? Bax, bax, nooga bax, nooga bax, waar nooga bax guriga nijaasiyey, munaafiqiya beenta badan ana. Bax, bax, nacala. Waar noo dhaaf gurigeyga, bax, tuug, munaafiq, nacala, naga bax. Waar meena gacanta i qaato baalaxna lugaha madowle. Bax, bax horeya.
Haya.
Bax, anaad igu hor cadaynaysaa bahay. Waad leedahay Yaa ku baray maasajyada iyo dadka baalaxna?
Xamurada noo masala.
Waad garanaysaa wax walba waad yeelyeeli tahay reer miyiga baastarki.
Miyaa qof isla miyaa inaan ahayn saa xilligaa bax miyaad waaranta?
Yaad la hadlaysaa adu saddexdii habeen, yaad la hadlaysaa? Waa adiga teleefonka igu jarjaray mashquulka ay.
Telefoon ku hadal.
Haye.
Laakiin ha bixin.
Waan baxaya, ikhtiyaarkanaa la waraa. Weligayba waan bixi jiray.
Nasiib.
War ma maantaan fadhiistaa? War ma maantaan guri fadhiistaa? Weligay anigoo bixi jiro, socon jiro, soo caweyn jiro, meel kasta layga yaqaano, meel kasta lagu caweeya layga yaqaano, samartaan baa layga yaqaano, jumeeraa layga yaqaano, meel kasta caan baan ka hay. Sabab mad wara. Haye.
Jumeer magaala.
Meesha lagu caweeye qaaciga lagu tumo. Haye, waxaasoo dhan adiga og baalaxuna reer miyi, reer miyigu saa kugu gudi jira, aroosyada tagi jiraad ogaad hore iyaga afafka.
Raggaa guda.
Haye.
Dumarku ma guda.
Mukhanas iyo wixii bax, noo dhaaf gurigeyga. Imika maxaa sii fadhidaa? Waryaa, waad ka baxaysaa gurigan, soo waxaad gartay maaha? Dib dambena kuguma arkayno. Haye, haddii aad gurigaa joogtid oon hooyada imika waxaa loo xatay, waxaa loo xad sheegtay, aan fartii afka u saari, waxba aniga hayweydiin. Haye.
Hooyadaa meher baa keentay ama dhalasha ay keentay? Hooyadaa way bixi wallah.
Adaa bixiyo fudud. Waaryaa, shalay soo galay hooyaday, intaasay carruray guriga ku dhashay. Haye.
Haddaan raafaha kaa jebin waayo, arbax maalin car.
Ma aniga?
Wallaahi.
Wallaahi aad gurigaa joogin, wabilaahi aad joogin. Hay, orada habliina yar reer miyada geeljirada raacaw tali. Anigay tali maysid, anaa gurigan lagu sareeya. Hay, way noo tahay aduu intaan baxa haddaan soo hoy waan dhix waayo weliba.
Ii waran xaaji, maxaad haysaa dee? Waxaan ku uri.
Allah, waa suldaankii. Halo. Ha, suldaan.
Codka dallacdee.
Ii waran. Nabad weeye. Haye. Aqoon-yahana maxaa tidhi, suldaan? Ha, waa ku maqlay. Hee, hala soo daayaa. Laa ilaaha, ma ninka xanuunsanaya xanuunku qaba baynu soo daynaa, dadku soo daynaa? Subxaan Allah. Ee suldaan, ayaamahanba waa maqlayay salaadiin ba wax soo damintee. Hadda annagiina tira bini aadamka waxaa laguma soo dayn karaa. Ninka halkiisa ha ku karantiimo isnaado, ha lagaga warhayo. Waa maxaa la soo daayo iyo waxaa ka hadlaysaa? Yaa suldaan, ka daaya sidaa. Maya, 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 anigu shaqa kuma lihi. Idinku haddaad dee ku soo daynaysaan ummadda. Maya, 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 maya.
Dowladda in laydin sheegaa ka wanaagsan sidaas waa in loo hoggaansamo shuruucda. Xanuunkan dhaqanna ma yaqaan, waxna ma yaqaan, xanuun weeye dadka laga hayo, wixii xanuunsanaya laga hayo. Ha, maya, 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 anu shaqa kuma liidi, maya, shaqa kuma liidi, meeshaad doonaysaan la mara, laakiin ka joogaan odhan lahaa.
Muxuu kaala hadlayay dee arrimaha kuu gaarka?
May.
Hee.
Nin dhanoo aqoon-yahana oo dee reerkaas oo meelaha ka yimid istaan ah. Xanuunku dee yara saameeyey. Ayay malaa uga shakiyeen, markaasay meel geeyeen. Waxna laguma hayee. Markaasay soo damiino, waa waxba ma qabo.
Haa, aday kuleeyihin soo damiino. In adiguna
Suldaankii baa le, suldaankii oo maqan waa laima soo gaari karaye. Adigaa jooga oo dee Lagu soo dami.
Dee, haa. Haa, adaa lagu aaminaya.
Saan soo dami.
Dee ma sooba daminin kartid, anna war baan kuu haya, xaaji.
Ma qof karantiin loo hayo ummadii laga hayo?
Haa, waa run, adduunka imika waxaan kuri karantiinkaasa lagu jiraayo, waxaan ku uri xanuunkan xun baa socdee. Xaaji, war baan kuu hayaa. Haa, war baan kuu hayaa, xaaji.
Haye.
Waxaan kuu hayaa inantii shaqaale ahayd aan kuu sheegay, waanigii dadtii hore fasaxay oo dee shaqaba ma garanayn, inan Hibaaq la idhaahdo oo dadka reer miyiga dee waxaan kuri sida shaqada u yaqaanaan, guriga u yaqaanaan, u nadaafada yaqaanaan, kaale arag mara ka tagaan dee dadkay la joogaan. Sidoo kale de waa inan iska fiican oo inantii hore wanigii inaga yariyay, inantan baan inoo keenay. Dee kule ilaa maanta waad arkayso, kule shaqadii guriga way waday, laakiin qaalay waxaanan ku aaminayn dee cuntadaadii hadday tahay anigu baa karinaya, hadday noqoto qolka hurdada anigu baa ku nadiifinaya, ku hagaajinaya. Dee waxaan ku gurigun baan doonaya inay noo nadiifiso, nadiifin ahaan ayay noogu keenay. Haa, nadiifintaasun baan doonaya inay guriga ka adkaato. Markaa qaali, dee wax badan intaana ugama baahnin, intay guriga nadiifinayso un keliya baan uga baahannahay. Haa, markaa waa kaa.
Ha, shaqaalaha weligaa waa la ilaaliyaa.
Inay yar fududay mooyaane dee. Haa, markaa waa la barayaa gurigii, waa la kala baraya, waa la kala tusaya, waa ina fiican, wax walba way fahmaysaa, wax walba way garanaysaa. Dee waa kaa.
Qofka haddaanu dawladdu shaqaynayn ama kambani weyn oo dee xaquuqdiis aan dawladdu shaqaynayn, xataa kuwa kambaniyada shaqeeya waxaa la rabaa in xaquuqdooda
Maye, waxooda weyn may inanta xuquuqdeedu weyn iska duwan, wax walba ay u baahan tahayna.
Dawladda iyo cidibayna haysa.
Wax walba ay u baahan tahay waan siinaynaa insha Allah.
Nagaa mas-uula inaynu xaquuqdoodii ilaalino inta dadkeenu shaqaynayno way tahay.
Waa si wanaagsan.
Waashmaanka iyo
Waa si wanaagsan, waashmaanka inanta waa si fiican baan iskaga ilaalinaynaa. Haa, cid walba xuquuqdooda xaaji marka horeba adigu waad iska dhowrtaayo, shaqaalaha xuquuqdooda aad baad ugu fiican tahay. Aniguna sidoo kale hablaha iila joogaa aad baan u jeclayo, xuquuqdooda waan iska dhowraya insha Allah. Insha Allah.
Shaqaaluhu waa la iska ilaaliya.
Haye, insha Allah qaali, haye, intaasun baan ku wada.
Haye dhaalin, dee goordhow iska baxaynaa bay la tahay.
Haa, insha Allah, haa, way is tegaynaa goordhow.
Meelahaasaynu isaga talokee casho tagnaa.
Qaali, casho, haa, meelahaas insha Allah casho inaan tegi doono. May qaali, haddii guriga ku samaynana waa iska okay, haddii aynu tagnana waa caadi, adigu saa jecesha ma samaynana.
Maqribkaan soo tukanaya.
Haye qaali, salaadii bay gaadhay, haye, aniguna gurigayga ku tukanay insha Allah.
Nuray, waxaan maanta halkan kuugu yeedhay, waad og tahay adduunkii masiibaa ka dhacday. Masiibadaa dhacday darteed maskax baan keenay, fikir baan keenay, waxaan hindisay barnaamij la idhaahdo Baro oo Badbaad, oo aan rabo dadku intay suuqa iska wareegi lahaayeen ee iyagoo kaarboonna sida 40 40 qof galaasyo fadhiisan lahaayeen oo cudurra guryaha isugu geyn lahaayeen, inay online wax ku bartaan. Adigana waxaan kaa rabaa inaad si wanaagsan iila shaqayso, ood marketing wanaagsan ii samayso, ood suuqgeyn ballaadhan ii samayso, dadka ii soo jiidato. Waxaanaad odhanaysaa waxaa dadkan luuqadda dhigaya waa dad native oo dhashay dadka, waa dadkii luuqadda u dhashay loogu talagalay, waa dadkii Shacaybiro wax soo baray. Anuu soo maanta halkaa ma fadhiyo, waa dadkii luuqadda baray baad odhanaysaa. Shacaybiro suugu hadlana waa aragtay, we can back calashaan comparalize way sarbeeb iyo konotushiish taxi ku qaadis maxal ku keenis, ma garanaysaa kowdhe. Marka waxaan kaa rabaa, waxaad odhanaysaa registrationku waa $20. Allahuma salli calaa Maxamed. Lacagta feeguna waa $50. Aduu kii 48 dollar sida labada waa laga dayn karaya, waad ka qaadi karaysaa. Dee hawshaasaan kaa rabaa aan kuugu yeedhay, adiguna bishii $200 lacagaad qaadanaysaa. Dee hawshaasaan Nuuray kuugu yeedhay.
Shucaybow, de ma xumo, waa fikrad fiican, soo garanaysaa.
Sax.
Laakiin waxaad ii sheegtay mataqaanaa xilliga la bilaabayo dee.
Course-ka waxaa la bilaabayaa 1da April, maalinta beenta adduunka. Kowdhe, maalinta beenta adduunkaa la bilaabaya. Casharka koobaad maalintaasaa la bilaabaya. Macalinka ugu horeeya soo fadhiisanayana waa macalin u dhashay dalka Ugandhiiska, ma garatay? Dee waka kaala arag hawsha iga cab dadka raje kursigana fadhiyana adigaa fadhiisanaya.
Ka warwar laaw aniguna.
Waka shaqo wanaagsan.
Haye, waa mahadsan.
Xabiib.
Hee, maxaad haysaa?
Meeshaan keento waxay.
War meeshan waa meel magaala.
Haye.
Maaragtid indhahay u roon tahay.
Haye.
Quruxdeeda maaragtid.
Haye.
Bisankeyga isagoo indhahaan ku doogsanayna.
Waa hodheel. Laga cunaa.
Hodheel weeyaan wax laga cuno.
Dee ina mari. Oo macal dharkii baad soo doortay.
Allah, dharkiina hadda anaa ku iibiya xaaj.
Haye.
Awad maraysaa xaaj.
Ah wallahi hadda adoo maraysa, adoo maraysa.
Action baqaanina.
Ah wallahi.
Ya. In adeero hada ina kala saacadna waad war ka soo baxaysaa niyo.
Ha xabiibti wallahi. Ha xabiibti.
Joog bal jagada. Ubaxuna indhuhu rooyaa, ma ogtahay?
Ubax naa qodax yana ku mudi.
Maya, maya, maya.
Eh.
Indhuhu rooyaa xabiibi. Bal yara ursa hadda udgoonkiisa.
Alla udgoon badana.
Hada xaggan aan yara tagno.
Haye.
Ya. Kursigan aan ka yara fadhiisano.
Wallahi iyo islaamta Foosiya.
Action baa.
Foosiyay. Jacaylka xagad ka safarta?
In adeero hadhe aad jacaylkan kuu hayaa hadaad ii ogtahay.
Hee.
Gebigaagaba waxaan ku uri meeshaba ma taagnaateen.
Xabiibi iga guddoon adiguna. Xabiibi.
Allah indhaha roona xabiibi.
Xabiibi hadhe. Hadhe xabiibi hadhe. Adduunkan kugu
Dee ma haddaa yara kacday dhibab maxaa ku helay?
Xabiibi, Waa run, waa run, waa run.
Ila kalsoonidu waa qaali. Dee inaad Kalsoonidaas ka hadlay.
Kalsooni waa run, waa run, waa run.
Haye.
Xaggan fadhiisanaa. Adaa garanaye.
Fadhiisananaa kowdhe.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dee warka xamar naga daayo.
Haye.
In adeero.
Haye, xabiibti.
Hadalka warka bini'aadinka lama guro.
Xabiibti.
Labada qof haddii isku kalsoon yihiin.
Haa.
Wax ka xumaanaya ma jiro.
Waa run.
Kowdhe.
Haye.
Hadda bal adiguna soo yara fadhiiso.
Haye xabiibti.
Haye.
Haye.
Aaga soo fadhiiso bal quruxda eeg meeshan. Yaa.
Xabiibti haadhe.
Bal quruxdeeda eeg, Ilaah baan ku dhariyay. Ka war.
Wallahi tan waa romantic biliya to.
Yaa.
Xabiibti waa ku fiicanahay.
Haye.
Horta Waxay waa la fiican yahay.
Reerihii ka waran?
Dirqa wax kaga soo baxay reerkiyo. Reer waa lano.
Haye.
Mar baan kusoo tusi doonaa gurigii. Mar baad igu iman doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Xabiibti haadhe. Ayaamaha telefoonkaaga mashquul badan yahay Fosiyay. Mashquulkaaga badan Fosiyay. Markaan soo qaraaco xabiibti telefoonkaagu waa mashquul.
Madiga yara shakitay?
May xabiib kaama shakin dee inuu xasuusidiye meenay ahayn Fosiyay.
Ani qof aanan adiga ahayn cid kale lama sheekaysto.
Haa. Anuu yar shakiyo.
Adigunbaa igu sawiran. Anina lama sheekaysto, nina lama socdo. Adu ad mooyaan qof kale iima muuqdaba.
Thank you walaal, thank you.
May.
Hee.
Waxaad samaysaa way wada.
Haa haye. Waxaan ku weydiiyey. Iyaad la hadashaa way Fosiyay. Mashquul mar walba, mar walba mashquul baa tahay.
Telefoonka heesaha malaa ka dhegeystaatee?
Oo heesaha mashquul buu sameeyay Fosiyay.
Haa, marmar baa siida taabta markaad soo garaacaysid.
Oo jacaylkaaga Fosiyay baa si.
Haye, waxaan is idhaahdaa heesaha jacaylka yara dhegeyso.
Alla gabadha.
Ee xabiibi, anaa kugu khaldamee.
Hee.
Ee raallihow, anu ninaan qof aanan adiga ahayn cid kale lama sheekaysto.
Miyaad xidhiidh hore lahayd Fosiyay?
Ha, anu Mustafa qura mooyaane cid kale lama sheekaysan jirin.
Yaa.
Haa.
Mustafa kuma?
Dee inanka magaalada ugu dheer. Maad garaysid?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Kaasaa kusoo qaraaca soo Fosiyay?
Isagaa soo garaaca. Isaga mooyaane cid kale ma ogi. Iskuma ogi. Laakiin adiga qalbigaadiga ka sawiran tahay.
Isna dhabarku kaaga sawiraya sama Fosiyay? Anuu ku fahansanayay.
May, dhabarkayga kama sawirno. Waa intaa saran.
Waa af been.
Haa, afkaas saran.
Xabiibti ilaahay baan ku dhaashay nin ha iga raacin la wada ogtahay halka jeerkaygu jacaylku gaarsiisan yahay. Kowdii macalaabay.
Qof aanan adiga ahayn anigu maxaa radayay niyo uma hayo.
Hay hay.
Laakiin kaa afkaa saran baan kala sheekaystaa.
Way.
Ee shaydaanka iska naar xabiibi.
Dee afka sarena ka daa.
Indhaha waroono.
Fuusiya inta afka sarena ka daa ilo Xaggaa soo dhacdhacaysa.
May, may. Intaana waan deynayaa.
Ha Fuusiya.
Waxaad jeceshahayba waan kuu samay.
Ha. Way.
Inaan ayaa miyii la sheekaysan jiray reer miyi. Inaan waa sidee? Cidada maad ka boodaysaa?
Fuusiya dee reer miyi mihiilo waxa igu caan wadiga ilbixiyee.
May, kuma weli damaad baxa waa socdi kale leh telefoonkaagii baa mashquula meesha bayna magaalahay oona cid walba kula soo hadli karin.
Way Dee waxun baa ku weydiiyey Fuusiya xanaaqina raalaho mar dambe.
Meesha waa magaalo. Inaa meesha ka boodaa doonaysaa.
May, may, bes bes bes, raalaho bes khalaas.
Shaydaanka iska nar waay.
Dee saas baynu isku ognahay xabiib.
Waaya.
Kowdii.
Haye.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Hawsheenu.
Alla xabiibi, xabiibi, qadadiina waa tan. Kowdhe.
Hee.
Dee waxaan ku wuri adiga arkay. Yaa.
Waa bris.
Magaalada.
Hee.
Maasha Allah. Indhaha kugu toogsanaya. Quruxdeeda. Hadda ka hor. Ka hor xaaj. Makaa bedela?
Maya.
Hee.
Maya, taasaa iga badan. Taasaa iga badan.
Hadda nooc walbaa yaala.
Thank you. Allah ku sharaf.
Ay nooc baa yaala.
Mar wallahi iyo bille iyo tala gabadha raadinaya waa tan. Haddii xilo janno la raadinayo, xilo janno haddii la raadinayo wataa. Walaal.
Foosiya, intaan dhooga daba cararayay, dhoonga waxaan oo dheeraad tuulada aan daba cararayay. Wallahi Ilaahay horta Ilaahay wuu jecel yahay Foosiyay. Foosiyay qaday.
Miyiga laftigeeda.
Haa.
Yaa.
Haa.
De waxaan ku wariyey waa tan aan ku caana maalin oon wax walba yaa aan ka cunayno.
Miyiga meela tegaysaa?
Alla, miyigu maxaa ka wanaagsan?
Bas.
Miyi la'aan ayaa noolaan karayaba.
Beertii baan ku geenaya, Foosiya.
Miyi la'aan ayaa noolaan karaya.
Beertii baan ku geenaya, Foosiya, insha Allahu tacaala.
Hey, darling.
Haa, fiican tahay qaali?
Haye.
Alxamdulilah, si wanaagsan.
Maanta maxaad la yar fikiraysa?
Maanta wallaahi waan maqnaa koodhe.
Xagaad maqnay?
Arrin weyna waan ka fikiray. Ninkii aad adeerka u ahayd ee reer miyiga ahaa xalay oo dhan.
Adeerka u ahaa?
Haa, xalay oo dhan qolkan buu yimi, qol baan tusay. Qolkaasaan kuri jiifkaa iska jiif. Dee muu jiifayaa waxaan ku qolkan buu yimi, habladii asxaabna baa imanaya, waad garanaysaa dumarkaan asxaabta ahayn baa imanaya. Way soo boqonay marwooyinkii.
Jiifaya halkuu jiifa?
Halkan buu gelgelinayo, waxaan kuri halkan buu ka qaylinayo, halkan buu reer miyigii la hadlayo, telefoona ku dirayo. Waxaan ku uri annagaabay qol yaro caburina geliyeen intaa haye.
Ii dhegeyso, darling. Anigu soo adeer ma
Haa.
Kanoo kale maba ina arag.
Wallaahi bilaahi.
Reer miyi wanaagsan oo dhaqan leh oo markay dadka u yimaadaan oo waalidkooda yimaadaan oo yidhaahda maqala baan arkay, indhaha faraaga geli.
Adiga?
Haa.
Haye.
Waa waxaan hadda aabihii ninka wanaagsan oo ka edeb badan ninkaan walaalahayn dhalay, weliba sharciga siduu yiqiin booliisku ahaay.
Haa.
Warya, laakiin dee isagu miyigu ku habsaamo.
Haa.
Miyigu waa dad sharaf leh, kan waxa miyigina maha, waa tuulo joog.
Sax, way si wanaagsan.
Tuulo joog iyo xabiibi, raalli ahow, xabiibi, raalli ahow, ninkaa
iga ciyaaray qayladiisa xitaa waan seexan waayo, gebigay waa habi waan noqon waayo, qaylo gurigu wuu isla sanaaray.
Xabiibi, raalli ahow.
Mahadsantahay qaali, waa mahadsan.
Dib arki maysid, horta waan kaxaynayaa. Gurigan baa uga dhamaatay. Awalba dirqi baan ku hayay, waayo kuma noolaan karay environmentkan iyo nolosha caynkana, waa wuu ku bukoonaya, wuu ku bukoonaya.
Markaa ninkaa reer miyiga mar dambe aan igu soo noqon, waa ma qaadi karayo qaylo iyo
Raalli ahow, darling.
Haye, insha
Kuma soo noqonay, kaana kaa farsamaynaye maaragtay. Markaa way wanaagsan tahay artaan arka, waa kaa raali gelinaya.
Waa si
Inanka yar adeerka waa ku yar qasay.
Qaali waaye.
Anigaba way qasa.
Waa run wallaahi, waxaan kugu dhiyay maya, isagana ma jecli deynan erino, guriga waa gurigii adeerkii.
Maya, isagaan Maba eriyeyn, miyeyn eryin sultan guriga siin.
laakiin waanu fahansanayno, wixii waanu fahansanayno. Ah, waa run.
Sultan saa u horkacaysay, hajay hadhibi haa inan Ismaaciil baa ku adeer hebel.
May wallaahi waan jecelahay inaan soo dhaweeyo faamligaaga.
Ya, aad soo dhaweynaysa. Maya, soo Faamligaygu shay kuu jecel yihiin, kaa laga rabo.
Aniga madaxay ii saaran yihiin. Laakiin dee wuu iska yar hawlo badan yahay.
Hayaa. Iminka.
Marka inan ba isagana iskaga dari doonaa, iska bara magaalada insha Allah ee
Maya, saas May meelin ba ku gufayn isaga, horta gurigaa hadaayo.
Ah, gurigaa hadaayo.
Gurigaa hadaayo. Ha waay maayo dad.
Ha, waxaan fahmin xitaa marka la seexdo qaylad waa la yar joojinayo, waxaasaan fahmin teleefonkii buu qaylinayaa, gurigu isla qaylinay.
Ma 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 fahmin.
Marka qaali, insha Allah intaana wada fahansiinaysa sheegi doontaa.
Hay, hay. Hay hay.
Hay qaali.
Inantana waa soo dhaweynaynaa.
Ah, inanta ma insha Allah wada arki doontaa inantana.
Adigu mar haddaad inoo soo sheegay waa inaan wanaagsan kulli. Waan garanayaa. Marka iyadana waynu soo dhaweynaynaa.
Hibaaq baa la dhaa, wayna fiicanaha.
Dee gurigana way iskaga dhinaceeda isaga ka noolaan, mushaarkeedana way qaadan.
Alla ma mushaarka qofka.
Iyo cuntada iyo gurigana adaa tusi.
Haa, wax walba waan tusaya qaali.
Waa kolley wax waa taqaanaan.
Haa, wax walba waan tusaya qaali, guriga hurdadii iyo waxa walba, hurdadii iyo deyntan kale anaaba ku shaqale.
Dee kolley qofkaad soo heshay waa qof wanaagsan.
Haa, wayna wanaagsan oo boqorada. Marka insha Allah waan tusaya hawlaha kalena.
Haya darling macaan.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, waa Nuuro, waan ku caawin karaa. Kusoo dhawow shirkadda Baro oo Badbaad. Magacaagii walaal, halkaad ka soo hadlaysaa? Xamse Taani. Xaggee ka soo hadlaya? Yara sugaan ku magacaaga. Xageed ka soo hadlaysaa? Etoobiya. Haye walaal macaan, kusoo dhawow shirkadda Baro oo Badbaad. Waa shirkad koorso Ingiriisha bixinaysa, waa 6 bilood. Fiiguna waa $50, $20 waa isku diiwaangelinaysaa. Haye walaal, waxaad kusoo diraysaa Taaj ama Dahabshiil, kolba kaadaad u awood. Haye walaal macaan, kusoo dhawo. Ha, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow shirkadda Baro oo Badbaad. Xageed ka soo hadlaysaa walaal macaan? Burco. Magacaagana? Hana Axmed. Haye walaal macaan, kusoo dhawow shirkadda Baro oo Badbaad. Waa koorso Ingiliisha la bixinaya 6 bilood. Maxaa la dhahaa, waxaad isku diiwaangelinaysaa $20.
Feeguna waa $50. Haa, waa macalimiin aada u fiican oo ajnabi ah oo wadamada London iyo Maraykan iyo ka yimaada aynu si fiican kugu dhigaa. Haa, lacagta waxaad kusoo diraysaa Taaj ama Dahabshiil. Mahadsan.
Waayo, sug sug, anaa kaa furaye. Yaa dee waa la garaacaya walaale, oo cida innaga hiba ma joogtay. Dee sawkaana dayn waaye garaaci war ama cidda wax ka cunteen kala dhacaysa dadka waa ina dhuumanaya.
Waa aniga, waa inankii adeerka u ahaaye odaygaagu. Naga tagaa eedda, waa aniga, iga fura, iga tag bayt.
Ya.
Waa kaa tagaynaa, ku jir.
Ya.
Yaa yacan kuu baran kugu dunyi.
War waxay.
War waa taa dee.
Ya.
Iga tag bayt.
Iga tagaa. Gabadha maxaa ku samaysay?
Wax laala waxaan ku sameeyey ma jirto.
Reerka maxaa ku samaysay?
Wax laala reerka waxaan ku sameeyey ma jirto.
Hee. Wareer, maxaad hay samaysay gurigaad ku samaysay? Reerkan waa reer boqortooyo ah oo sida waxay
Wallahi ka tahay waa saan yaayifka u noolyihi.
Ya.
Aniga weydii.
Hee.
Wax laala waxaan ku sameeyey habeenada guriga joogay ma halkaa furaash dhig, halkaa go' dhigtay oo geel iyo xoruraysta, geel ku dhex waraysta.
Markaasaad geel ku dhex waraysa?
Haa, geel Haa, hal dhalaysiiyey baan weydiiyey.
Guriga?
Waa taa waxaas iga raaceen eliidaha noo soo gelin.
Ya. Kow.
Dib haddaan ugu soo noqdo. Heedhe.
War maxaa soo noqoshaa?
Dib haddaan ugu soo noqdo.
Maya, bilaa dhaqan baa tahay. Ma gurigaasoo kale bilaa sanqar baa lagu galaa guriga inaad waa guryaha waaweyn.
Yaar iska baxa miyigii
Midda kale dumarka waan iska garanayaa gabadhan mee carruur ma leedahay gabadha?
May.
Waxba ma dhina soo ma?
War wada weyn.
Buuq waanay u baahnayn buuq.
May.
Odaygeena.
Adeerkii baan kaa qaatay.
Ee.
Waa nin weyno naagii helayo. Isley way kaa bax kaa cararaysaa oo saas ugu dhegsan yaho. Waa de adigu nin weyn oo naag yar helay waad garanaysaa.
Uma baahna haddaba buuqe.
Buuqba maaha, wuu ka baqaa, wuu ka baqaa.
Anaa qol yaro halkaan iska ablaanahay.
Wuu ka baqaa.
Qol yaro halkaan iska abla ku ahay.
Haa.
Eed ila geli doontaa.
Haa.
Namari qufac iyo waxaa miyaad leedahay?
May, waa yara hindhisaa.
Hindhisaa?
Haa.
Ma hindhisada caadiga ahayd?
Maxaa dhacay dee?
Dee inaad irhaay noo qarana waxbaa magaalada ku jira.
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, waxba kuma jiraan.
Waxbaa dunida ka qaylinaya.
Waxba ma jiraan, anigu aniga haa.
Ya.
Alxamdulillah.
Namari inaad anaa ku geynaa.
Qolkaagaa yarina gey.
Nakeen.
Wuxuuna wuxuusaa nagu gala.
Haa walaal. Haa, waa shirkadii Baro Badbaad, kusoo dhawaad walaal. Haye, in yar isagoo mashquulsan.
Nuuray, iiga waran hawsha see u kala socotaa? Maxaa ardaysi soo qoray? Maxaa soo codsaday? Maxaa inoo qabsoomay?
Wallaahi dee arrintu isku daba dhacday kudhe.
Sax.
Labada cisho keliya waxaa isqoray 140 qof.
140.
$20 ay isku diiwaangelin.
Maasha Allah. Haye.
2800 baa sahrado.
$2800 waan gartay.
Maysin loodu qaadan weyda.
Good.
Ee maxaa la yidhaha, 180 waxay ku soo direen Dahabshiil.
1800 Dahabshiil. Haye.
Kunka kalena Taaj bay kusoo direen.
Waan gartay, waan gartay.
Hadal ma kale. Haa.
Adigu waad mahadsantay, hawl fiican baad qabatay. Waad iska tegaysaa, waan kula soo hadlaya.
Haye. Haye. Oo kaasi igala wareeg.
Okay, thanks. Aad baad mahadsantay, hawl fiican baad qabatay. 140 qof oo min 20, 2800, 1800 waa Dahabshiil, kuni waa Taaj. Waan taajir, maalinku taajir.
War maxaa 140 buu?
May, xanuunkii maahay, waa ardaydii saaxiibe.
Ingiriiska.
May, waa barnaamijkeena iyo maskaxdeena iyo dhakadeena aynu keennay ee Baro oo Badbaad way guulaysatay. Ina wanaagsan oo sekreteeradoo fiicanna waynu helnay. Si wanaagsan bay u shaqaysay, suuqgeyn ballaaran bay samaysay.
Lacag baa intaas. $2,000.
2000 oo maxaya? $2800 weeyaan. 140 arday baa laba cisho keliya isku diiwaangeliyey. Wiig haddaan weliba dayn lahaa, waxaan kuuri 10,000 bay gaadhi. Guri baa dhisan lahaa, kawdhe, guri baa dhisan lahaa.
2800 baa tiri.
Hayo, imika lacagtanaan maamulayaa inanta inta.
In talo in wanaagsane.
Waan wanaajinayaa.
200 dir.
Wanaajinayaa 200. Adiguna dee fikirkan anaa lahaa, dee 600 horta aniga gaar igu baxaysa.
Horta mayn sii wadnaa meherada mise waan iska xidhnaa?
Aniga waxay la tahay.
Hee, ma shaqaynaysaa?
2800 ma ka haynaa? Inaanay sii soconin beeratay. Karantiilkii baynu gelaynaa, waan ku dhawaaqaynaa. Sababtu tay mar haddaynu dollar hayno, beer bararka dollarka hayno.
Meel uu Soomaalidu wixii tan laynoogu
War aanu dollarka dartiisaan ugu kululaaday, xitaa waan igu heesay.
Dee war waxaan ku odhay lacagta marka horta inta 200 u diray inanta.
Labadeeda
Lama ilaabo bini'aadamka xaqiisa.
Inantay labadeeda boqol way go'antay, 600na anay go'antay.
1600 naana qaadanaya, adna ku qaado.
Soo qaadaysa wax dollar baan sheegay. Wallahi jiqsi. Imikada gebigeeda shi jira qaban odhan doona been baan sheegay.
Lahayn adduunka fikirka waa la iibsadaa.
Waxaa lama odhan karantiinka ninka lahaa miyaan anigu hayn marka tiri lacagta waa la dhacaya. Inoo qaybi.
Meeraga adduunku kala tega ma nihine.
Inoo qaybi 300.
Talaba haddaba waxay ka joogtaa jib ka jooga dadkan miyo lambaraanteeni waa haya ilaan ummadan lacagtan ummad baa lahaa sidii loo maareyn lahaa baa la doonaya. Lacagtii horta waan haynaa, akoonkeenana way ku jirtaa.
Lacagta Dadka anaa ku haya sidii la odhanayay.
laakiin dadkan sidii loo jeedin lahaa.
Oo ninkan miskiinsanaa. Dawladdu ma tiriyaan la soo bixinayo badda ma soo rogto.
Ha.
Kaasaynu qaadanaynaaba inagu laga bilaabay marka.
Markaa waxaan odhanaynaaba
Adeer yaan la isu bixin meheradana maca meheradana kartiin saarreeba. Soo loo odhan meheradaa la xidho.
Ha.
Tan markay aan ma bareefka dad badan yimaadeen waan xidhnayba.
Waxaan kuli mataqaanaa lambarkana koroonaha kugu
Lambarka corona ku xidhanayaa baanu. Qofkaad garaacday
Faraxalka maydh wejiga, haddaad indhisayso isku qabo.
Adeer faraxalo ku dhaw qof walba soo garaaca. Waxa gurigayna fadhiiso.
Warwarkaniyo.
Marka aad ma qabanaaba imika.
Mise leefaynu gallaaba?
Life shijireed baynu qabanaynaa.
Mee aduu wuxuun baynu samaynanaa, waxaan odhanaynaa markaanu aragnay Awaamiirta.
Dee imkaan ku dhawaaqinaaba. Si aan laynooga soo garaacin. Ibkaan ku dhawaaqaya aduu leefka igu qabo mawlka. Annagoo ah maamulayaasha maxadka ballaaran ee Bare oo Badbaad Oo dhowaan la bilaabay.
oo dhowaan la bilaabay. Oo socday muddo 2 cisho keliya taa.
Oo muddo 2 cishaa socday. Barnaamijkaas markii aan ummadayda u tudhnay, markaanu danta qaranka eegnay, markaanu ka fiirsanay, markaanu wacyiga guud eegnay, gaar ahaan danyarta, waxaanu go'aansanay meheradaas muddada ummadda u shaqaynaysay annagoo ummadda u tudhayna laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay intaa garanaysaan, meheradii waa xidhan tahay iyadoo aanu fulinayno amarka dowladda Waxaan laga bilaabo maanta annaga iyo meheradda iyadaba karantiin baanu siinay.
ka soo baxay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Ilaa iyo amar dambe.